Diyaaradaha dalka Jabuuti ayaa goordhow waraaqado digniino ah waxay ku daadiyeen saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Waraaqadahaasi haddaba maxaa ku qornaa? Bilow ilaa dhammaad ayaa macluumaad kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo hadda kulan deg deg ah la leh ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo ku sugan Jigjiga. Haddaba labada Mustafe maxay ka wada hadlayaan? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo lagu tuhmo in ay Puntland kala shaqaynayso carqaladeynta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, waa wararka xilligan laga helayo qaybo ka mid a xuduudda ay wadaagaan Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dalka Jabuuti, gaar ahaana kuwooda qumaatiga u kaca, ay waraaqado digniin ah ku daadiyeen meelo ka mid a gobolka la yidhaahdo Awdal, gaar ahaana xuduudda. Weliba waraaqaduhu waxay toos ugu dhaceen saldhigyada ay maamulaan ciidanka Somaliland ee jihooyinka aagga Lowyacadde iyo koonfurta magaalada Heemaal ilaa magaalada Calibookh. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in waraaqadahaasi ay ku qornaayeen erayo af Soomaali iyo erayo markaasi af Sawaaxili ah, aan dhehe erayo af Faransiis ah, maadaama labadaa luuqadood si weyn Jabuuti loogala hadlo. Haddaba waraaqadahaas qaar ka mida ayaan helay, waxaana ku qornayd: "Waan idin salaanay cid walba oo halkan ku sugan. Haddii aad doonaysaan inaad halkan si nabad ah ugu sugnaataan, waa inaad joojisaan daandaansiga iyo argagixisanimada aad ka wadaan xuduudda idinkoo isleh Jabuuti dhibaateeya. Tallaabo ayaan ka qaadi doonnaa cid walba oo xuduudda Jabuuti soo gasha." Dabcan waraaqadaha intaas iyo in kale oo fara badan oo af Faransiis ah ayaa dabcan waraaqada ku qornayd. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka intani ay tahay walaac xor leh oo ku saabsan in laga cabsi qabo in dowladda Jabuuti ay dagaalka toos ugu soo biirto, iyadoo oo laga cabsi qabo inay dhinacyadu toos isku fara saaraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaan waxaan wax ka weydiiyey in tani ay u eg tahay daandaansi aan loo meeldayin oo wax u dhimaysa nabadgelyada iyo xasiloonida, waxayna ii sheegeen in tani ay tahay caqabad, yacni inaysan tan ahayn caqabad, laakiin taa beddelkeeda tan ay tahay arrin xasilooni ah oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida xuduudda hadda u dhexaysa Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Dabcan waa ogtihiin oo waxaa ka taagan qulqulatooyin. Qulqulatooyinkaasi dabcan waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Dagaalaa ka dhacay shalay oo u dambeysay, weliba shalay galabkii waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha laiskaga gubtay, kaasi oo dabcan sababay dhimasho iyo dhaawac. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa dabcan halkaa aad ugu dagaalamaya. Haddaba ujeeddada ugu weyni waa in dagaalkan uusan ku fidin dhinaca Jabuuti, isla markaana uusan waxyeelo gaarsiin shacabka reer Jabuutiyaanka ah. Waana inta ugu weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda dalka Jabuuti ay maanta ka cararayaan. Jabuuti awal waxa ay qaati ka taagneed oo ay la hardamaysay oo ay la ciiraysay oo ay meel ay ka gasho la'ayd kooxdan la yidhaahdo argagixisada ah ee Canfarta. Hadda in Ciisaha iyo Samaroonka oo isdagaalaya ay xuduudda soo galaan, weliba Samaroonka oo la ogyahay inay cadowtinimo u hayaan Jabuuti inay soo galaan xuduudda, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay carqaladeyn iyo xasilooni darro laga abuurayo gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti. Dhammaan xuduudda waxaa la dhigay ciidamo tirabeel ah oo milatari ah, kuwaasoo la sheegay inay dabcan si aan caadi ahaan uga qayb qaadanayaan xasiloonida iyo nabadda halkaasi ka jirta. Jabuutiyaanku waxay aaminsan yihiin in aysan xilligan tabar iyo taagtoona u hayn qulqalatooyin iyo dagaallo la sheegay inay caqabad ku noqon doonaan xasiloonida aagaasi ka jirta. Waxayna aaminsan yihiin in wixii wadahadal ah oo Ciisaha iyo Samaroonka ah iyagu ay ka shaqayn karaan, wixii kalena ay markaasi Somaliland u dayn karaan. Laakiin waraaqadahan hadda diyaaradaha Jabuuti ay ku daadiyeen xuduudda dabcan waa waraaqado digniino ah, yacni waa in aana laku soo gardaroon, inaysan cidna duulaan nagu soo qaadin, inaysan cidna caqabad aysan cid kale ku ahayn. Dabcan arrimahaasi kuwo kale.
Bay dad badan aaminsan yihiin inay xasilooni darrada hadda keenayso. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, amuurtaasi iyo waraaqadahan digniinta ah haddii ay Samaroonku jawaab ka bixiyaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, hadda oo aan idila hadlayo, waxaa ku soo dhammaaday kulan deg deg ahaa oo u dhexeeyey Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Mustafe Maxamed Ibraahim Xurmadle, ugaaska guud ee beesha Ciise. Waayahay, labada nin cidna ma saddexayn. Labada nin cid aan Ilaahay oo saddexaysa mahayn ma jirto. Bini aadan kale kulanka ma joogin. Waxaa kulanka aada loogu falanqeynayaa, sida aan hadda tilmaamayo ama ay xogta igu soo gaarayso, arrinta Samaroonka iyo Ciisa. Mustafa Cagjar wuxuu goob ka sheegay uu joogay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo xuduudda Etoobiya isku dayda inay qashqashaado. Shalay waxaa la arkayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale suldaanka guud ama ugaaska guud ee beesha Ciise oo isa salaamaya, salaanta iyo walaaltinimadana dabcan iska qaadaya, taasi oo ay dad badan u arkeen inay tahay fariin inaba aan caadi ahayn oo loo diray beesha Samaroon iyo Somaliland, oo ku aadan in beesha Ciise xataa ay gacanta ku hayso ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in beesha Ciise xataa ay gacanta ku hayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in beesha Ciise xataa ay gacanta ku hayso madaxweynaha Jabuuti, in beesha Ciise xataa ay gacanta ku hayso madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dad badan oo arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin tani waxay noqon doontaa caqabadii ugu weyneed. Dad badan oo arrimaha la socda marka waxay leeyihiin haddii aan la keenin xal deg deg ah oo lagu xalinayo khilaafaadka Samaroonka iyo Ciisaha, dabcan waxaa la arki doonaa wax ka weyn waxa hadda laga gambanaya. Dad badan sidoo kale waxay leeyihiin Ciisuhu waa dad nabadda jecel marka laga hadlayo in ay wadahadal ogolaadaan, yacni waa dad nabadda si fiican u yaqaana, nabadda waxay tahay yaqaana, dagaalkana yaqaana. Laakiin nimanka Samaroonka la yidhaahdo dagaal hadduu bilowdana awood ma leh, hub iyo wax kale haddii loo baahdana awood ma leh. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin caqliyaddu intay shaqayso, beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise way wada dhasheen, isma dhammayn karaan, dhulku waa ka badan yahay. Nimanka Samaroonka aad khaladka ay leeyihiin ha la saaro, Ciisena khaladka ay leeyihiin ha la saaro. Anigu dhowr jeer waxaan sheegay oo xaqiiqo ah oo haddana aan ku celinayaa, haddana aan sheegayaa, niman yahow, nimanka la yidhaahdo Samaroonka Somaliland ayaa dabada ka soo riixaysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa wax maamul la yidhaahdo inaan laga dhisin xuduudda gobolka Awdal. Yacni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go-aan ku gaarayba in gobolka Awdal uusan xasilooni dareemin. Marka gobolka hadduusan xasilooni ahayn, hadduusan gobolka xasilooni ahayn, maamul lagama dhisi karo, dadkii ma imaan karaan, madaxdii ma imaan karto. Marka si uusan gobolkaas u deginba, Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa hubka usoo dhiibaya beesha Samaroon, isaga ayaana leh beesha faca weyne Ciisaha lagula dagaalamo. Muhiimaddu waa intaas, si caqliyadan yar ay u shaqayso oo garaadka iyo caqligu uu ugu soo laabto ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro, war niman ninka gacanta hala qabto. Ninkaas ani waagii doorashada la keenayay waxaan u malaynayay nin nabdoon oday ah, laakiin hadda xiisadda halkaa ka taagan Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka yahay. Hadduusan qayb ka ahayn, aan kuu sheegayaa, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu rabo in xiisaddaa lasoo gebagabeeyo, wallaahi 2 maalmo in laisku qaadaneen. Waxaa ku filan isagoo u yeero Ugaas Mustafe, isagoo ugu yeero Suldaan Cabdirashiid Doodi, Hargeysa wada keena, odayaasha kale ee dagaal hurayaasha ah soo qabta, Hargeysa keena, Hotel Mansuur ku wada kulmiya, la wada hadalsiiyo, runta la isku sheego, ciidamadii la kala qaado, dadkii dadka iska dilay magtoodii la kala bixiyo, xeerkii buugga Ciise wixii ku jira la turaan bixiyo. Muhiimadda waaba intaas. Wax weynba maxaa wax arrinta looga dhigayaa? Laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro siduu bahasha filayey ma ahay, si kale ku socotaa. Shalay waxaa sawir soo wada galay oo aan isla markiiba idiin baahiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waa lays wada arkay.
Waxaa loo ballan qaaday Ugaas Mustafa in si deg deg ah looga taageeri doono in beesha Ciise ay hanato oo ay qabsato deegaano horleh oo ku yaalla gobolka Awdal, dabadeetana beesha Ciise loo dhisi doono maamulka Guban State. Warku waa isku dhammaaday. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin colaadda halkan ka jirta inay 2 maalmood iyo ku dhammaanayso. Anigu marka hore waxaan islahaa colaadda halkaasi ka jirta xal nabdoon iyo xal kama dambaysa ayaa dabcan laga gaari doonaa, laakiin ififaalaha iyo xaaladdu siday u muuqato markaad eegtid, waxaa kuu muuqanaysa dhinacyada isku hayo gobolka Awdal inaysan xilligan diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro xabadda afka dhibicdeeda ka kulul ee halkaasi ka socota. Dadka marka odayaal dhaqameed sidoo kale waxaa jira labada dhinac ah oo aad moodid niyow in warbaahintaba loo xilsaaro oo la yiri mar walba ay wax dhacaan dhinaca kalea ku eedayo. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay, weliba shalay gelinkii dambe 10 saac iyo 11-kii meelaha dagaalkii galabnimo dagaalkii dhacay, waxba layskulama reeban. Waxaan u jeeday kuwo beejley ah oo dhinaca Samaroonka taageero oo leh ciidanka ka dagaalama lagu hayo waxaa lagu keenay dooni, waa maleeshiyaad bay ahaayeen. Waa been, waxbay kama jiraan. Ciidanka ka dagaalamay lagu hayo iyo ciidanka ka dagaalamay Lowya Cadde iyo ciidanka ka dagaalamay aagga Xariirka, kuwii ka dagaalamay Heemaal, kuwii ka dagaalamay Habaas, kuwii ka dagaalamay magaalada Durdur, kuwii ka dagaalamay magaalada Calimaydh, kuwii hadda ugu dambeeyey oo dagaaladu ay ku dhacayeen, dhammaan ciidanka beesha Ciise ee deegaanadooda ku sugan baa la weeraray. Ani marka haddii aad i weerartid oo aad dagaal igu qaadid, anigu gacmaha laaban maayee, waa iska ka celinaya. Muhiimaddu waaba intaaba. Anigu ma gacmahan laabtaa? Marka hadda aniga duulaan igu soo qaaday, weerar igu soo qaaday, gacmaha miyaan laabtaa? Waa maya, ma laabanaya gacmaha ee waan iska ka celinaya. Muhiim yacni dagaalka ka socda gobolka Awdal waaba sidaas. Nina dee kaa yeeli maayo, nin intuu kugu dul imaanayo xabadda uu kugu ridayo yeel, nina aqbali maayo. Waayahay, wararka ku saabsan Ciisaha iyo Samaroonka intaas ayaan kaga dhammaanayaaye. Markana nimankii Dhulbahantaha ahaa iyo nimankii Siciid Cabdulaahi Deni uu hormuudka u ahaa madaxay iskula jiraan. Xaaladdu sida ay tahay, allow amuuraha sahal bay maraysaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo saaray go'aan ah in Ceergaabo Somaliland lala difaaco. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu raali ka yahay in magaalada Boocame, magaalada Dhahar, magaalada Xiingalool, magaalada Boocame, dhammaan in Somaliland gacantooda la geliyo, Waqooyi Barina gacantooda laga saaro. Waana gunnimo, gunnimo waxaas, sababtoo ah hadda sida ay wax yihiin markaad eegtid, Deni maba rababa. Nimani horena waan idinkugu sheegay, ninka Deni la yidhaahdo ma rabo, mana yeelayo, mana aqbalayo in maamulka Waqooyi Bari uu dhib cagihiisa ku istaago. Laakiin Waqooyi Bari waxay xoroobeen oo ay maamul rasmiya noqdeen maalinkii Cabdiqaadir Firdhiye lagu caleemo saaray magaalada Laascaanood. Maalinkii Cabdiqaadir Firdhiye lagu caleemo saaray magaalada Laascaanood ayuu maamul rasmiya noqday. Siciid Cabdulaahi Denina maalinkaasa hurdo ugu dambeysay. Xaqiiqadu waa taas. Siciid Cabdulaahi Denina maalinkaasaa hurdo uu seexdo ugu dambeysay, sababtoo ah rajadiisa ah in xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamo hadda way soo dhicisoobaysaa oo way soo naaqusaysaa, sababtoo ah xoogaha aan helaya waxay tilmaamayaan in xildhibaanada ka imaanaya Sool, Sanaag iyo Cayn lagu soo xuli doono Laascaano, sababtoo ah maamul goboleed baa ka jira. Siciid Cabdullaahi Deni marka ma dhihi karo xildhibaanada Waqooyi Bari laguma soo xuli karo, Garowe hala keena, oo beentiis, sababto hadda Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland waa isku mid, waa saddex maamul goboleed. Somaliland baaba fiican oo aan dhihi karnaa iyadaa roon oo jamhuuriyad isku magacooday oo la aqoonsan yahayo, laakiin Puntland weli federaalka ay ka tirsan tahay, Waqooyi Barina weli federaalka ay ka tirsan tahay. Waxa la isku qarqariya iyo wax la dadaboolo iyo waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Hadda marka waxaa jirta laba taatiko oo uu isticmaalayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah in Ceergaabo haddii xabadi ay ka bilaabato gacmaha aysan laaban ciidamada PMPF iyo ciidamo maleeshiyaad oo halkaasi jooga, oo ay dagaalka toos u galaan, xabadna ay kala hortagaan ciidanka Waqooyi Bari. Go-aankaasuu gaaray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu go-aan ku gaaray degmooyinka Boocame, Dhahar, Xiingalool iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag Iyana waa Sool iyo Sanaag bay ku kala yaalaane, iyana in xoog iyo xeeladba lagu difaaco oo Waqooyi Bari aysan halkaasi gacanta soo cagta aysan soo dhigin buu isna soo saaray. Waa qorshihii labaad. Qorshaha ugu dambeeya oo halista waxaa waaye, wuxuu rabaa in iska hor keeno oo ay xabad isku ridaan, kadibna arrintaas uu ku eedaya Cabdiqaadir Firdhiye. Ciidamada wuxuu rabaa Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka Sool iyo ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka Sanaag iyo ciidamada BMBF la yidhaahdo, ilaa kuwa maleeshiyaadka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni ka amar qaata, inay dagaal toos ah u dhex maro. Laakiin anigu waxaan ogahay, muuqaalkayga meel kusii safgareysta, anigu waxaan ogahay maalinkii Siciid Cabdulaahi Deni uu xabad ka bilaabo, maalinkii Siciid Cabdulaahi Deni uu xabad ka bilaabo gobolka Sool ama xabad uu ka bilaabo gobolka Sanaag, waa maalinkii ugu dambeysay oo siyaasadiisu ay soo gabagaboobi lahayd. Deni hadda nimankan Cismaan Maxamuuda ayaaba xoog saaray oo uu toodii uu la yaaban yahay Dhahar iyo Xingalool iyo Laascaano iyo Ceergaabo. Tabartiisa maba haba, anisaan aaminsanahay. Waxaaba Deniga lagu sheegayo waxaa ku filanba waa ilmo Diyaano iyo ninkan la yidhaahdo Jimcaale Jaamac Takar ee ciidanka Danab ka ah taliyaha. Labadaa nin baa wallahi ku filan Deni, wuxuu yahay maleh. Marka aniga laxjecladaskayga waxaa waaye, wardaniyow, sidii adiga laguu difaacay markaad maamul goboleedka dhisanayseen oo bahdaarood oo dhan ay ugu midoobeen maamulka Puntland, adeertanna dadkooda ha u midoobaan, ha u midoobaane, dadkooda ha u midoobaane. Adeeryaal waa laga kari laayahay ninkii odayga ahaa. Marka bal waan arki doonaa siday wax isku bedesho, laakiin qorshayaashan iyo caqabadda uu wada Siciid Cabdulaahi Deni dabcan hadda waxay gaartay ayaa laleeyahay meeshii ugu sarreysay. Damiir xumidiisa iyo doqonnimadiisa iyo liinnimadiisuna waxay hadda maraysaa inuu yidhaahdo ciidanka Puntland meel walbo ay ku arkaan ciidamadan Warsangeliga iyo ciidamadan la yidhaahdo Dhulbahantaha ama maamulka Waqooyi Bari dagaalka toosa u galaan. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa magaalada la yidhaahdo Oog oo saldhig u ah ciidanka Somaliland. Habeenkii xalay ahayd waxaa la geeyey hub aad u fara badan, hubkaasoo la sheegay inuu siyaabo kala duwan u gaaray meelo fara badan oo ka mida gobolka Sool. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in hubkaasi siyaabo kala duwan uu gaaray magaalada. Waxaan helay cadeymo muujinaya in habeenkii magaalada Oog hub la geliyo. Warka si fiican u dhegeysta. Habeenkii magaalada Oog hub baa la geliyaa, habeenkiina magaalada waa laga saaraa. Nimanka Somaliland la dhaho waa tii la dhihi jiray xalaal maalin cad baa la quutaaye, habeenkan laysla baxbaxayo oo habeen habeen saa layskula baxaya maxay ahayd? Waa fahmi waaya sheekadan, wallahi anu waa fahmi waaya. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin Oog hadda dhaqdhaqaaq xoogle inuu ka socdo. Magaalada Guumeys oo u dhow Oog oo ay degan yihiin ciidanka Waqooyi Bari laftirkooda waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa mid lamida ayaa ka socda. Wayna og yihiin xaaladda halkaasi ka jirta oo dhaqdhaqaaqaasi dabcan way la socdaan. Taas ayaa waxay keenaysaa ayaa la leeyahay ismashquulin badan in lagu sameeyo ciidanka Waqooyi Bari. Deni inuu dhinac ka booteeyo, dhinac uu ka booteeyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo ay yidhaahdaan maamulkan horta dhexdayada kamaba curan karo. Walahi danta hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro isku geysayna waxaa waaye, haddaan idiin sheegayaa, danta isku geysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay tahay arrinta la xiriirta Waqooyi Bari. Siciid Denina ma rabo Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Cirona ma rabo Waqooyi Bari. Marka muhiimadda taasa waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in ay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin xaqiiqada markii la taabto ama runta laisku sheego, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinada halkaasi ka jira uusan Siciid Cabdulaahi Deni mahdin doonin, Cabdiraxmaan Cirona uusan mahdin doonin, dadka deegaankuna ay dhisteen maamulkooda, ku mintidaan, ku adkaystaan, oo aysan cidna uga dabaharin oo aysan cidna uga lax jeclaysan oo ay sidooda sii ahaadaan. Waayaha guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Sharaf iyo karaamaan ku hayna. Haddaad intaa nala soo dhammaysatay muuqaalkaa daawanaysa, like saar, soo dhawaada, aragtida qaybta commentiga inoogu reeb. Channelka haddaad ku cusub tahay kusoo bir oo subscribe dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaama meel kastoo aad joogtaan.